Sannaddii 2016-ka magaalada Santa Ana ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacday dhacdo cajiiba. Magaaladaasi waxaa ka dhacay mid ka mid a farsamooyinkii xabsi lagaga baxsado kuwii ugu cajaa'ibsanaa abid. Saddex nin oo maxaabiisa oo xariifiina ayaa waxay go'aan ku gaadheen in xabsiga ay ku jireen ay ka baxsadaan. Welibana aan kuugu dareen nimankaasi ayaga ah. Arrinta kale cajaa'ibka badan ay sameeyeen ayaa waxay tahay howlgalka ay xabsiga kaga baxsanayeen muddadii uu socday min bilow ilaa dhammaad waa ay duubeen. Sidii vlog oo kale ayay u duubeen, sidii inayba booliiska la galayaan challenge iyo inay u xaqiijiyaan inay booliiska ka xariifsan yihiin nimankaani. Arrintan ayaa xabsigii waxay ku noqotay fadeexad iyo sumcad dil baahsan. Saaxiibayaal, caqliga ka dambeeyey farsamadaasi cajaa'ibka badan ee xabsiga lagaga baxsanayo ayaa waxau ahaa wiil dhalashada Maraykanka haysta, balse asal ahaan ka soo jeeda dalka Iiraan. Waa farsamooyin iyo xeelado cajaa'ib badan oo nimankaasi ku dhaqaaqeen si ay xabsigaasi uga baxsadeen, nooceedana la odhan karoon waa Hollywood. Marka haddii aad doonaysid faahfaahinta qisadaasi oo dhammaystiran inaad nala daawatid, inala joog ilaa iyo gabagabada muuqaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Lejanka muuqaalkeena maanta aanu kusoo qaadanayno ayaa saaxiibayaal waxaa lagu magacaabaa Xuseen Nairi. Waxa uu dhashay bishii Disembar 6deeda sannadii 1978-kii, waxauna dhalasho ahaan ku dhashay isla gudaha dalka Maraykanka. Wiilkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa uu ka dhashay qoys muhaajiriin ah oo ka soo hayaamay dalka Iiraan. Magaaladani uu wiilkani ku soo barbaaray ee lagu magacaabo Fresno ayaa waxay ku taallaa California, waxaanay caan ku tahay magaaladani dhanka beer falashada oo dadka deegaankaasi ku nool badankoodu waa beeraley, waxaana California ugaga jirtaa kaalin muhiim ah marka loo eego dhanka wax soo saarka dalagga. Haddaba dadka muhaajiriinta ee deegaankaasi ku noolaa badankoodu waxay ka soo tegeen Asia ambabase Aasiya, sida Vietnam, Laos iyo waddamada Bariga Dhexe. Deegaankani haddaba ay wakhtigaasi ku noolaayeen Xuseen qoyskiisu ammaan ahaan marka la yidhaah iska dhexdhexaad ayuu ahaa. Yacni lama odhan karo waa deegaana dembiye aad u badan ka dhacaan, sidoo kalena lama odhan karo waa deegaan 100% safe ah, iska dhexdhexaad buu ahaa. Xuseen qoyskiisu markii uu wiilkaasi yar u dhashay waxay isku dayeen inay wiilkooda ilaaliyaan akhlaaq ahaan si aanu oga xumaan, si aanu mustaqbalka u noqon shakhsi nolosha ka dhaca, dembiyada deegaanadaasi ka dhacana aanu qayb uga noqon. Marka akhlaaqiyan waxay isku dayeen inay dhisaan, waxbaraan. Waxauna carruurnimadiisii Xuseen ahaa wiil furfuran oo waxbarashada aad u jecel, sidoo kalena wuxuu ahaa xariif. Ilaa dugsigiisii sarena waa uu dhammaystay, welibana waxa uu dhigan jira oo ka baxay dugsi sare oo lagu magacaabo Clovis Western High School. Haddaba da'diisu markay gaadhay 20 sano, ninkani waxa uu ku biiray ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Laakiin howlgalkaasi in muddaa markii uu ku jiray shaqadaas runtii maanay qancin, waxaanu go'aan ku gaadhay inuu gebi ahaanba isaga baxsado, sababtoo ah shaqadaas waa u adkaysan waayey, kamana aanu helin gebi ahaanba. Haddaba baxsashadiisii muddo bilaah kadib ninkii asaga ahaa gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaanu xidhnaa muddo 47 beri xabsiga. Haddaba markii laga sii daayey shaqadiisiina sidaas ayaa laga yari, niyon adigu nagaba tag baa lidhi, haba nugu soo noqonin. 47-kaasi maalmood edbin bay ahayd. Haddana markuu maalmahaasi dhammaystay waxaa loo arkay inaanu shaqadan ku habboonaynba. Sababta loo eriyana waxay ahayd dhaqan xumo, ambabase waxaa loo eriyay waxaa loo yaqaano bad conduct discharge. Xuseen haddaba markii xabsiga laga soo daayey gebi ahaanba Xuseen waa uu isbedelay, nin kale ayuu noqday. Hal mar ayaa waxa isbedelay behaviorkiis amabase habdhaqankiisii ayaa isbedelay. Waxaanu bilaabay ninkii dhannaa ee askariga ahaa ee dowladda u adeegayay inuu raadiyo shaqooyin sharci darra. Waxau bilaabay inuu la falgalo dembiilayaashii iyo maafiyadii deegaankaas oo u badnaa asal ahaan dad Vietnamiis ah. Muddo yar kadibna ninkii asaga ahaa waxau bilaabay inuu isticmaalo daroogooyinka noocyada kala duwan ee daroogooyinka. Ninkii asaga ahaa waxau bilaabay inuu isku dayo. Waqtigaas ayada da'diisu waa 22 sano. 22 sano da'diisu markay gaadhay uu baashii daroogada ahaydna aad u bartay, waxau bilaabay inuu haddana ka ganacsado. Isticmaaloo keliya ta kumaan oo ekeena, wuxuus yidhi ma waad ka ganacsatid ood lacag ka samaysid baniyon. Muddo yar kadib ninkii Xuseen Nayri ahaa waxaa uba noqdayba shakhsi ciyaalka xaafadda caanka ah oo ka ganacsada daroogada. Waxay xidhiir yeesheen shakhsiyaad waaweyn oo ka ganacsada daroogooyinka kuwooda halista badan, aad ayuuna ola falgalay shaqadaas. Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxay isku dhaceen mid ka mid a shakhsiyaadkii ay daroogooyinka ka wada ganacsanayeen. Marka ninkaasi daroogo oo Xuseen lahaabuu damacay, amaba se lacag buu isku dayay inuu kala goosto, adu waa howlo daroogooyinkaasi khuseeya. Xuseenna arrintaas aad iyo u xanaaqay.
Heer xanaaqaasi waxa uu gaadhsiiyey ninkii asaga ahaa gebigiisaba intuu afduubto uula baxo meel bannaan oo buura ah, kadibna u jirdilo si bini'aadanimada ka baxsan. Ninkii asaga ahaa waa uu isku kala bixiyey baan ku idhi, aad ayuu u jirdilay, wuu ku jimicsaday. Ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd inuu ninkaasi edbiyo si aanu mar dambe xoolihiisa aanu damac oga gelin, wax dambena aanu oga xadin. Ninkii asaga ahaa markuu jir dilay, uu jilciyey, uu is yidhi bes intaasi waa ku filan tahay, nabaro waaweynna welibana uu kaga tegey, waa uu iska dhaqaaqay. Laakiin ninkii asaga ahaa isla markii uu soo laabtay, uu magaaladii ku soo laabtayba, waxa uu dhaqaaqay dhankayo xabsigii ugu dhowaa, waxa uuna qoray dacwad ka dhan ah ninkii Xuseen ahaa. Ninkii haddaba markii jidhkiisa la fiiriyey, waxaa la arkay runtii nabaro waaweyn oo aad u halis badan. Dabcan haddii gacanta lagu soo dhigo Xuseen, xukunkiisa u yar waa xabsi daa'in. Marka la arkay qaabkuu ninkaasi u jir dilay iyo nabarada ku yaal, waxaaba la ninkan inuu nafta dhaafiyo ugu talagalay ee xag Ilaahan buu ninkan ka badbaadiyey. Xuseen markii ogaaday inuu ninkii asaga ahaa u tegey booliiska, ninkiina uu dacweeyey, wuxuu is yidhi khalaas niyo, xaaladdu waa xun tahay, dalka Maraykanka maba sii joogi karaysid. Waxa uu go'aan ku gaadhay diyaaradda ugu horreysa ee ku jihaysan dhanka iyo dalka Iiraan inuu ku boodo. Kadis diyaaradaasu ku booday, waxa uuna ka degay Iiraan si uu gebi ahaanba isaga qariyo shaashadda. Weligiinba Maraykan iga dhex raaraadiya, idinka idiin taala, anigu tegey ayuu yidhi asagoo hawada saaran iyo Maraykanka sii macasalaameeyey, baabay. Ninkan waa u faraxsanaa, sababtoo ah wuxuu ogaa in dalka Maraykanka iyo Iiraan aanay u dhexayn haba yaraatee wax heshiisa oo maxaabiista lagu kala wareejisto. Marka wax cabsiya kama aanu qabin. Ugu dambayna dowladdii Maraykanka waxay ogaatay ninkaasi inuu baxsaday, welibana u baxsaday dhanka iyo dalka Iiraan. Codsiyo badan bay u direen dalka Iiraan ay kaga codsanayaan ninkaasi inay soo gacan geliyaan, laakiin xukuumadda dalka Iiraan codsiga dalka Maraykanka uga imaanaya dheg jalaq umaanaysiin. Waxay idhahdeen waxaas idinkaa laydin yidhahdaa Amerikaanow ee taaha faraha badan nagala taga, ninkan idiin soo dhiibi mayne. Maana jirin cid xataa weydiisay inuu dembiile yahay, inuu dilaa yahay. Ninkii magaaladu iska galay si dhuulla-aana oo bilaa muruga oo bilaa warwara ayuu isaga noolaa dalka Iiraan. FBI dalka Maraykanku haddaba markay ogaadeen inaanay horta macquul ahayn in dowladda Iiraan ay ninkaasi u soo gacan geliso, waxay bilaabeen inay farsamooyin kala ciyaaraan. Waxay isku dayeen inay meelo kale ka soo maraan si ninkaasi loogu soo celiyo gudaha dalka Maraykanka, si uu asagu isu keeno oo lugtiisa u yimaado weliba dalka Maraykanka. Ugu dambayn fursad ayay heleen. Waxay ogaadeen inay jirto gabadhu aad u jeclaa, isguursadeen, ay nolol wadaageen, laakiin ay kala tageen. Gabadhii ayay u tageen, waxay ku idhahdeen isku day ninkaasi asaga ah inaad ku qancisid inuu dalka Maraykanka kusoo laabto, waa nin dembiile ah, dhaqaalana waanu ku siin. Adigu caana yar baa loogu ballan qaaday qoftaa in la siin doono. Okay bay tiri, arrintaas ka seexda, aniga ayaa ninkaasi u celinaya. Ninkii asaga ahaa wacdo, haya wargacali, xageed ka dhacday? Ayaamahan oo dhan baan kugu riyoonayay, araggaagiiba waan waayey, dee beryo hore meelahaasaad iga soo bixi jirta, hadda kuma arko, xagee ka dhacday? Wuu yaabay, war ma qoftii saasoo dhan isu macnayn jirta maanta kusoo gargaraacaysa? Aheedhe, nambarkayga xageed ka heshay horta? Dee qofku jecel baan ahee, nambarkaaga miyaan waaye? Asxaabtaada badan oo faamilkaaga badan oo anaa ku soo raadsaday. Haye, warkaaga muxuu yahay? Hadda waxaan doonaya in xaalkaaga inaan ogaado. Waxaan maqlay inaad dalkii Maraykanka ka tagtay, xageed ka dhacday? Eeraan baan ku laabtay buu ku yidhi, dalka Eeraan ayaan tegey. Waqtigay la hadlayso isla markiiba hadda maaha, waa muddo sannado kadib. Arrintii buu sheegay iyo wixii dhacay iyo nin aad u garaacay, waxaa arrintaasna loo raadsanayo. Waxay ku tiri, waar waxaas mar hore ahayd, ninkana maa dilana la wuu nool yahay, nin cabsida faraha badan iska daa oo soo laabo, mise nin anaa ku yimaada. Noloshii iyo dareenkii iyo jacaylkii ina dhex maray baan habeen ka seexanba, mar walba jacaylkii iyo romansikii aad ahayd ba isoo hormarmara. Xabiib, ii soo laabo, ha igu kalifin inaan soo ordoon dalka Maraykanka ka soo tago. Waxa uu ka warwareego ka warwareegaba, ugu dambayn dabinkeedii dalaq ayuu soo yidhi, wuu ku dhacay. Waxa uuna ku yidhi, xabiibi, waxba ha isdhibin ha iman, aniga ayaa ku imanaya, iska joog. Alla xanuun badanaa marka dhanka xaliimadaada lagaa soo maro, sirnaageed lagama salgaadho iyo tiraa Soomaalidu. Ninkii asaga ahaa waxa uu go'aan ku gaadhay inuu gabadhaasi hadalkeeda maqlo, dalka Maraykankana uu ku soo laabto. Xuseen Na'iiri diyaaraddii ayuu haddaba ku soo booday. Taariikhda wakhtigaasi waa sannadii 2016-ka. Laakiin diyaaraddii markii uu sidaa uga soo degay madaarka, booliis ayaaba ku sii sugayoo diyaar ayaa loo ahaa. Oo wixiis lahaa qoftaadii baa ku imanayso, iyadaa ku kaxaynayso gaarigeeda. Saaxiib soo dhow baa layidhi, gaariga booliiska xaan kuu jooga, kaale annaga kaxayn, anaga ku qaadayna. Ninkii asaga ahaa sidii loo waday waxaa la geeyey xabsiga Hobaru. Walaa qoftii baana is arag, xataa wejigeeda ma tusin. Qoftii ayada ahayd markay hubsatay in ninkii gacanta laga dhigay, kor bay uga baxday, dibna olamaana soo hadal, xataa xabsigana kuma soo booqan. Ninkii isaga ahaa markii lasoo qabtay ee gacanta lagu dhigay, waxaa la dhigay xabsiga Orange si uu xukunkiisa halkaasi ugu sii sugto, sababtoo ah ninkani waa baxsad, damaanad in lagu sii daayana la yeeli maayo. Marka xukunkiisa intuu dhacayaba waa inuu gudaha xabsigaasi kusii jiraa. Kadib marka la xukumo, oo ay u badan tahay kolleyba in lagu xukumi doono xabsi daa'im, ayaa waxaa lagu wareejin doonaa xabsi kale. Laakiin inta ka sokaysa waxa uu kusii jiri doonaa Xabsigaasi ku yaala Orange. Intaynan bal horta wiilka arrintiisa ku socon, bal xoogay xabsigaa la geeyey ee lagu xidhay xaalkiisa han idiin iftiimiyo. Xabsiga deegaanka Orange, xabsigani horta bad ahaan waa uu ballaadhan yahay, waxauna ka kooban yahay ilaa shan dabaq, waxaana gudaha xabsigaasi, saaxiibayaal, ku xidhan in ka badan 3400 oo maxbuus. Shakhsiyaadka gudaha xabsigaasi ka howlgalayna waxay tiradoodu gaadhaysaa 450 qof, kuwaasi oo isugu jira askar iyo shaqaale howlo kala duwan gudaha xabsigaasi ka qabta. Xabsigaasina badanaa waxaa la keenaa oo lagu soo xidhaa dembiilayaasha aadka u halista badan. Ka warhaynta xabsigaasi waa 24 saac, yacni 24-ka saacba maxaabiista waa laga warhayaa waana la ilaalinayaa. Marka wakhti waliba ood isku daydid inaad baxsatid, waxaa kaa soo horbaxaya askari ama laba askari. Marka ka baxsashada xabsigaasi waa mid runtii aad u adag. Qol kastana waxa ku xidhan afar maxbuus. Arrinta kale ayaa waxay tahay, 8-da habeennimo waxa ka dambeeya maxbuuska looma ogola wax hadal iyo buuqbuuqa. Taasi micnaheedu tahay habeenkii jawiga xabsigaasi aad ayuu u degan yahay, buuq ma jiro, qayle ma jirto. Haddii aad isku daydid inaad baxsatid, sanqadhaada askariga dibadda jooga maqli doona. Haddaynu soo laabanno dhinaca iyo ninkii Xuseen Nayri ahaa. Xuseen Nayri markii sidaa loo keenay xabsiga, dabcan waxa uu og yahay xabsigan inuu yahay kusii sug, xukunkiisuna hadha uu noqon doono mid aad u adag. Marka markii gudaha xabsiga saa loo soo geliyey, waxa uu isla markiiba bilaabay inuu daraaseeyo xabsigaasi, uu hareeraha fiiriyo, uu balqiimeeyo inay macquul tahay in laga baxsado xabsigan. Muddo maalmaah markii uu fiirsaday, uu daraaseeyey xaalka gudaha xabsigaasi, waxa uu dareemay inay runtii aad u adag tahay ka baxsashadiisu. Laakiinse Xuseen Nairi wax maankiisa ku jira, hadhow waxaa lagu diri doonaa xabsi aad u adag, aad u dheer, adag tahayna inaad ka baxsan kartid hadhow. Marka kaugu macquulsan waa kan, intaan lagu dirin xabsi uu ammaankiisu ka sii adag yahay kan, bal kan ka faa'idayso oo daldaloolo raadi. Asagoo haddaba Xuseen jiifa ayaa indhihiisu waxay qabteen dalool yar ama daaqad yar oo xagga hoose ku taala, sariirta dhinaca hoose ku taal, oo loogu talagalay inay maxaabiista hawa oga soo gasho. Marka automatic maskaxdiisa waxaa ku soo dhacday, meeshaa riin ma ka faa'idaysataa oo si uun inta ku jebisid ma ku dhaaftaa? Haddana wuxuu siri dee kolleyba intaasoo maxbuus baa la soo xidhay. Badankooda fikraddaasi waa ku soo dhacday, waana u suurtageli weyday. Laakiin isagu wuxuu ku adkaystay inuu bartaa laftirkeeda ka baxo. Si uu haddaba oga baxo meeshaas, waxaa u baahnaanayaa dee shaqo badan, waxaa u baahnaanayaa maxaabiis kale oo hawshan la soo gasho oo ku wehelisa oo arrintaasi ku gacan qabato, hawshaasi ayadaa la qabata. Sidoo kale waxaa u baahanayaa aalado birahaasi lagu jebiyo, dee gacanta si kastoo isugu tagaan jebi mayso. Waxa uu sidoo kale u baahnaanayaa, haddii uu doonayo xabsigaasi inuu ka baxsado, shakhsiyaad kale oo dibadda u sii jooga oo asxaabtooda amabase dad kale ah, oo hadhow markay xabsiga ka baxsadaan hore u sii qaado eeriyada ka fogeeya. Haddii kale hadhow marka lagu baraarugo waa la soo qaqaban. Arrintu ma sahlana, shaqo dheer bay u baahan tahay iyo howlo culus. Qolka uu doonayo baxsashadaasi inay ka dhacdo waxaa ku jiray ninkan aan ka sheekaynayo oo ah Xuseen Nairi iyo nin kale oo lagu magacaabo Jonathan Theo, oo wakhtigaasi da'diisu ahayd 20 sano, kana tirsanaa gangs ambabase burcad Vietnamiisa. Marka wiilkani dhalinyarta ah asna dembiga lagu haystay waxau ahaa ambabase lagu eedeeyey dil inuu geystay, asaga laftarkiisu xukun ayuu sugayey. Shakhsiga saddexaadna waa ninkan oo lagu magacaabo Back Dong, da'diisuna wakhtigaasi waxay ahayd 43 sano. Ninkanna asna sidoo kale waxau ku eedaysnaa inuu geystay dembi dil ah. Markaa saddexdooduba dembiyada loo haystaay ma sahlana, waa dembiyo runtii aad u waaweyn, xabsiyo aad u dhaadheer ayaa sugaya. Xuseen ayaa haddaba, saaxiibayaal, waxau soo hor fadhiisay labadii nin ee saaxiibadii ahaa ee meesha ay ku wada xidhnaayeen. Wuxuu ku yidhi, "Nimayahoon, horta meeshan Ilaahay rag buu naga dhigay, horta meeshan inaan isu dhex fadhino maaha, inaynu maskaxdeenna isku geyno, meeshana aan isaga baxsanno. Aragti ah ayaana noo sidaay, bal ka warrama oo ka sheekeeya." Waxaanay labadii kale isla markiiba si degdega ugu waafaqeen fikraddii uu Xuseen soo dejiyey, waxaana ku dhahdeen, "Absolutely, waad ku saxan tahay neon. Haddii aad inoo haysid wax fikrada oo meeshan aynu kaga baxsan karro, waanu kugu taageersannahay. Wax allaaliya waxaad u baahan tahayna in awoodi karro hortaad ayaanu soo dhigi." "For real? Idinka laftirkiinu ma saas oo diyaarsantiin?" "Yes, waa diyaarsannahay." Way uu fikiray, wuxuu yidhi, "Nimankan, haddaba waxa ugu horreeya u baahanahay waa miishaarta birta welibana ee goysa. Miishaarta la'aanteed waa iska filin iyo sheeko dheer bay noqonaysaa. Marka miishaartaas aniyon aad u jeclaan lahaa inaan helno." Ninka lagu magacaabo Bagdong ayaa markiiba la soo booday, "Diyaar, taas ka murug la'aw, yaa ka murug la'aw ah, laakiin dee arrintaasi waa adag tahay." "Ma adka, wax adag ma jiraan," buu ku yidhi. "Anigu waxaa la shaqeeyaa niman gangs oo dibadda jooga, nimankaasina waxay xidhiir la leeyihiin oo ay lacag siiyaan nin ilaalada ka mida oo isla gudaha xabsiga jooga. Wax allaaliya waxaan u baahanahay ninkaasaa laigu soo dhiibaa. Markaa fududeeyuhuba waa ninkaas. Ninkaas ayaan u diraynaa oon ku odhanaynaa saaxiibada in inooga soo qaad miishaar.
Sidii ayaa haddaba dhacday. Ninkii Bagdong ahaa waxuu la hadlay ilaaladii meesha joogay mid ka mid ah oo ay gaangiskiisu lacag siiyaan oo caada qaata ah. Ninkii asaga ahaa waxa u sahlay in miishaartii ay saaxiibadii ugu soo dhiibaan isla xabsiga, welibana qolkii ay ku xidhnaayeen uu ugu soo geliyo miishaartii. Qorshuhu haddaba waxau yahay sida tan: in daaqadaasi yar ee hawadooga soo gasho qaybta weliba hoose dhanka daaqadda u xigta laga dhex saaro inta la gooyo, deetna bartaasi ayadaa laga baxo. Laakiin mushkilad ayaa meesha taal. Saan hore u soo sheegayba, xabsigaasi habeenkii jawigiisu waa degan yahay, waa la kala aamusan yahay, buuq iyo qaylo badan ma jirto. Dee goyntiisuna ma sahlanaanayso, ilaan laba biroodoo laisku xoqaya weeye, bir baa bir goynaysa, marka dhawaq ayay samaynaysaa. Dhawaqaasi ilaalada dibadda joogtaa maqli karta oo ku baraarugi karta. Xataa haddii ayna ilaalada ku baraarugin, dadka maxaabiista ee agagaarkaasi ku xidhan ayaa maqli kara. Kulleyna dadku isku wada mid ma aha, qaar badan oo xaasidiin oo maxaabiista jooga oo is odhanaya annagoo joogna miyay doonayaan kuwan inay baxsadaan, booliiska ayay ku wargelinayaan. Waxay haddaba saddexdooduba isku afkarteen inay habeen walba ay saddexdoodu uu kolba qof ilaaliyo haddii meelahaasi laga soo socdo, sidoo kalena ay isku warwareejiyaan. Qaabkay welibana u jarayaan waa tartiib, dhawaq lama samaynayo, aayar baa laisku xoqayaa si aan dhawaq fara badan loo samayn. Kolba midbaa jari, markuu kani daalo ka kale ayaa ka qaadi, mid kalena waxuu istaagayaa daaqadda, waa uu fiirinayaa in meelaha laga soo socdo iyo in kale. Qaabkaasi tartiibta ah waxay wadaanba muddo 16 maalmood kadib waxay ku guulaysteen inay horta qaybtaasi yar gebi ahaanba ay ka dhex saaraan ayadoo aan lagu baraarugin. Haddaba meeshii yareed markay fureen, shakhsigii u horreeyey ee gudaha u galay waxuu ahaa ninkii hogaamiyaha u ahaa kooxdan ee Xuseen Nairi, ninkii Iiraaniga ahaa. Xuseen markuu gudaha u galay meeshii yareed ay baneeyeen, waxa uu la kulmay mushkilad kale. Waxa uu arkay meeshu inay mugdi tahay, midow zaa'id ah. Duleeladana badanaa dee way isku bannaan yihiin oo waxay ka baqeen inay ku dhex lumaan oo say u socdaan meelo qaldan oo kale ay ka soo baxaan. Markaa qorshe kale ayuu ku fikiray. Waxuu ku soo laabtay ninkii Backdown ahaa ee ka caawiyey inuu keeno amabase in la keeno miishaarta. Waxaan ku yiri, niyoon horta nin la janaa tahay, marba haddii aad awood u yeelatay inaad miishaar gudaha u soo gelisid, waxaan kaaga baahannahay inaad sidoo kale aad inoo keentid oo inoo soo xaraysid amaba se aad inoo dalabtid xabad taleefana oon iftiinsanno, sababtoo ah meeshani waa mugdi, waa in adkaanaysaa inaan ka dhex baxno meeshaas. Okay buu yidhi, aniga waxa le anaa taleefan yaroo niclaa soo qaaday. Markaasuu yidhi, may may ka da niclay naga da, waxaad inoo soo qaadaa taleefan caadiya oo fiican oo kaamara leh. Ka kaamara ah, kaamarad maxaad uga baahan tahay? Markaasuu ku yidhi, marba haddii aad awood u leedahay inaad taleefon inoo soo gelisid, dee taleefon caadiya oo macquul oo taleefanada kale la mid ah oo kaamara leh oo caadi loo isticmaali karo inoo soo qaad. Waxay taleefon yara niclaa maxaan ku falinaa waxaas? Bagdan isagoon fahmin ninkan ujeeddadiisa ayuu wuxuu dalbay taleefankii. Muddo 2 maalmood gudaheeda askarigii ayaa loogu soo dhiibay, askarigii caada qaata ahaa ee u kala shaqaynayay maxaabiista iyo nimanka gaangiska dibadda jooga. Taleefankii markuu soo gaadhay ee uu Xuseen gacanta ka saaray, Bagdan waxau ogaaday ujeeddada uu Xuseen ka damacsanaa amabase uu doonayey taleefon kaamara leh, sababtoo ah isla markiiba Xuseen waxau bilaabay inuu muuqaala duubo, in tuneelkii iyo wix meelihii ay jebiyeen uu duubo, uu gebigoodaba saddexduba uu ka duubo, ayadoo ay tahay danta uu ka leeyahay inuu gebi ahaanba duubo qorshaha baxsashadu qaabka uu dhici doono, si uu hadhow marka uu ku guulaysto inuu ka baxo xabsigaasi muuqaaladaasi uu duubay uu u baahiyo ugana sameeyo filim caadiya. Tusaale ahaan, waxaabuu iska niyeystay uu rajaynayey in marka uu baxsado uu toos dalka Iiraan u qabto, kadib markuu dalka Iiraan tago uu filimkaasi baahiyo si uu ugu sumcad dilo xabsiyada dalka Maraykanka, uguna xaqiijiyo maxaabiista ambabase dadka kaleba inay easy tahay ka baxsashada xabsiyada dalka Maraykanka. Marka qorshihiisu ninkan Xuseen lagu magacaabo noocaas ayuu ahaa. Ninkii Xuseen ahaa wuxuu bilaabay taleefankii inuu qaado gudaha, deetna uu galo meeshii. Taleefankii ayaa haddaba wuxuu bilaabay inuu shito, marna duubo, uu dhex socsocdo gudkii. Marka ma aanu garanayn dhan allaalaya dhankay ka xigto meel laga bixi karo, laakiin kolba dhan ayuunbuu isaga qaadayo, kolba dhan buu socday, bakhtiyaa nasiib kolba meel buu isaga nasiibinayay. Waxa uu meesha dhex wareego, uu kolba dhan u socdo, uu kolba meelba qaybtan kale ku dayo yidhaahdo. Ugu dambeyn waxau arkay meel iftiimaysa. Meeshii iftiimaysay markuu soo gaadhay ayaa waxau is yidhi, khalaas, albaabkii xorriyadda waynu gaadhnay, intaasi waxaa ka dambaysa bartaas baynu jebin, halkaasna waynu ka bixi doonaa. Laakiin Xuseen meeshii markuu soo gaadhay uu xoogay yaro farsameeyey, uu qoorta la soo baxay, waxa uu arkay inuuba ku sugan yahay dabaqa shanaad ee dhismaha. Haddii uu is yidhahdo bartaasi ka soo boodna, ay uba u badan tahay inuu dhabarka ka jabo. Welibana waxa uu ogaaday xataa haddiiba uu meeshaasi ka soo boodo, meesha ka hooseysa inay tahay ofiskii uu fadhiyey amabase ay ku sugnaayeen mas'uuliyiintu. Markaa saaxiibadiis ayuu ku soo noqday, waxau ku yidhi, niman yahoon, horta akhbaar baa idiin sidaa. Akhbaarta idiin sidaa waxay tahay, horta macquul maaha meeshaasi ayada inaan ka Boodno, haddii aan ka boodnana baxar kale ayaan galaynaa. Xataa haddii baan isnaano farsamaynu ku degi, meeshaynu ku degayno maaha meel amnigeedu sugan yahay. Sidoo kale haddii aynu isnidhaah iska dhex soo socdo oo bakhtiyaa nasiib kolba meelun ku daya, socodkeenna faraha badan waxaa laga yaabaa in ilaaladu ay ku baraarugaan sanqadheenna iyo qabqabteenna badan, hadhowna sidaas fursadana ay nooga soo xidhanto. Sidaasi ogeed arrintaasi horta way nagu adag tahay. Markaasay ku idhahdeen, wardeeniyo haddaba maxaa xala? Xukunkeenni baa noo soo dhow, inaan meesha sida ugu dhaqsiyaha badan nooga baxsanno weeye, maxaa xalooda noo haysaa? Waxuu ku jawaabay, xal aniga ayaa noo hayay, dhegeysta. Wuxuu yidhi, horta niman yahoon, niyadda khayr u sheega, waxaad naftiinna u sheegtaan in aynan meeshan sii dhex joogi doonin oo ilow iyo ilowba aynu ka baxsan doono. Qorshahaas ayada ah inaan meesha ka baxsan doono intaana xabsiga lii keenin ka horba niyaddayda waa uu ku sii jiray inaan meeshaasi aanan sii dhex joogin. Wuxuu yidhi, qorshuhu waa sida tan: waxaan u baahannahay hadda hal wax, waxaan u baahannahay inaynu helno maabka xabsigan. Haddii uu gacantiina soo galo maabka xabsigan, waxaa noo sahlanaanaysaa jihada saxda ah iyo dhinaca saxda aynu ka bixi karno. Bagdan wuxuu yidhi, dee amuruhu way iska adkaanayaan, Google Map in la helo oo sheeko dheer bay noqonaysaa. Markaasuu ku yidhi, no, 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 Bagdan, stitch, adu shaqo badan waad soo qabatay, miishaar baad keentay, taleefon baad keentay, haatan arrintu waa dhankayga. Markaa dee wuxuu islahaa qorshayaasha oo dhan ninkaa dad ku sii wada daysid, dee xidiga filimkuba asaga ayuu noqon doonaa. Marka sida adigu atooraha filimka aad u noqotid, dee fikrada la kaalay adiguna, ninkanu wax walba keena odhanin. Marka waxa uu yidhi, aniga ayaa daberi doona maabkaasi inuu gacantayna soo galo. Farsamooyin fara badan buu isku dayay inuu sameeyo, sida inuu raadiyo ilaalo lacag la siin karo. Way ku adkaatay arrintaas. Qorshe kale oo maabkaasi ku heli karo ayaa ninkan haddaba ku soo dhacday. Qorshahaas intaynan u gudagelin, aad leedahay channelka weli subscribe saarin, bal xogay ku noqo, inaga hubi. Waxaanu ku soconnaa 1 milyan oo subscribers ah. Marka channelka subscribe ha ka ilaawina, sidoo kale pagekeenana followda yaan laga ilaawin. Waa tahay, horaha nagu soconno. Qorshuhu waxa uu yahay, gudaha xabsigaasi waxaa jira kalaasyo la bixiyo oo maxaabiista loo fidiyo. Kalaasyadaasi waxaa ka mid ah barashada luuqadda Ingiliishka, dadka aana garanayn luuqadda Ingiriisiga. Xuseen luuqadda Ingiliishka dabcan wuu yaqaanaa oo dalka Maraykanka ku dhashayba isagu. Marka luuqadda Ingiliishka sideeda ayuu u yaqaanaa, waa waaweynka marka noqoto dhanka luuqadda Ingiliishka. Laakiin maadaama dhiiggiisa marka la fiiriyo dee uu yahay nin bariga dhexe ka yimid oo Iiraani ah, waxa uu iska dhigdhigay inaanu luuqaddii Ingiliishka garanayn oo ay ku adag tahay. Sidaasi awgeed waxa uu go'aansaday inuu kalaasyadaasi xaadiro, asagoo iska dhigdhigayey nin dadaalaya oo doonaya luuqadda Ingiliishka inuu barto. Laakiin qorshe kale ayuu ka damacsanaa. Maclimadda kalaaskaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Nuushfarin Rafahi, waxaanay ku caan ahayd oo loogu yeedhi jiray Nuusha. Kalaaskii haddaba markuu bilaabay ninkii Xuseen ahaa, waxa uu iska dhigay nin adab leh, aad uga go'an tahay inuu barto luuqadda Ingiliishka, nin fariida, dadaal badan. Waxa uu mar waliba isku dayey inuu maclimadda u tago oo su'aalo weydiiyo oo ku dhaha, macalin, bal meesha yar ku celi, ma fahmin. Macalin, dhawaaqa bal iga hubi, ma saxba? Macalin, bal fiiri qoraalkaygan, ma saxba? Si uu macalimadda ugu muujiyo inuu yahay nin miskiina doonaya inuu wax barto, horumar gaadho. Muddo maalma ah markuu saa wuxuu waday, macalimadii waxay isku dayday bal inay sheekada u yar furfurtay, ku tiraahdo, niyow nin wanaagsan baad u egtay adigu, nin daacad oo qalbi wanaagsan baad u eg tahaybe, maxaa qaldan, maxaa laguu soo xidhay? Markaasuu ku yidhi, macalimadayda, garan maayo, kula mid baan ahay, sabab allaaliya sababta lii soo xidhay garan maayo, waxaan ahay nin dulman, dhibbanaan ahay. Marka ilaa hadda ma fahmin sababta lii haysto, laakiin xaqu wuu soo daahiri doonaa, waanan ka bixi doonaa meeshan maalin maalmaha ka mid ah. Markaasay ku tiri, qalbigaaga khayru sheeg, meesha waad ka bixi doontaa. In muddaa markuu haddaba qaabkaasi ku waday, macalimadii iyo Xuseen Nairi waxaaba noqdeen laba qof oo isfahma, isku soo dhowaada. Maadaama dee ninkana yahay ninkaa iska shidan, iska qurux badan, dhalinyarta ah, gabadha eeda ahayd horta markay u fiirsatay quruxdiisa, habdhaqankiisa, dadaalkiisa, fariidnimadiisa, way ka heshayba. Dareen jacayl ayaa ay u qaadayba ninkii ardaygeeda ahaa. Asaguna waaba inta uu doonayey inuu gabadhaasi qalbigeeda hanto. Waxay haddaba sheekaystaan oo kalba kulmaana yaro sheekaystaan. Markuu cashirka uu dhammaado, qodobkii uu doonaya uu damacsanaa inuu qoftan ayada ah ku qanciyo, yacni tallaabadiis weerarkii ayuu bilaabay. Wuxuu ku yidhi, qurxay xabiibi, arrin yar baan doonaya inaan kuu sheego. San hore kuugu soo sheegayba, horta waxaan ahay nin dulman. Waxaan isku dayey inaan looyarkayga la xidhiidho oon codsado inuu maxkamadda tago si uu arrinta dacwaddeeda wax uga qabto oo u gudagalo. Laakiin sida muuqata, mas'uuliyiinta xabsiga iyo kuwa maxkamadda ayaa ii heshiiyey oo looyarkayga xataa ma garanayo xabsigaan ku xidhnahay. Marka waxaan u baahnaa bal inaad ii soo raadisid maabka xabsigan si aan looyarkayga ugu diro oo asaguna iigu yimaado xaggan. Saaxiibtii mise macalimadii baan idhahdaa, saaxiibtiisii macalimadiisa ahayd waxay ku tidhi, Dhankaasi ka murug lo'ow, aniga ee kula shaqayn doona, meeshanna waad ka bixi doontaa, dibadda ayaana isku heli doonaa horta anigii adigu. Maabkii ayaa haddaba waxay ka soo fiirisay Google Map, waxay soo qaaday sawir caadiya oo wax waliba kala dhigdhigaya oo ku saabsan xabsigaasi iyo eeriyadiisa, waddooyinkii agmariyey, jihooyinkiisa, yacni tafaashiisii oo ku dhammaystiran ayaa u soo qarisay. Deetna ay gacanta ka saartay Xuseen Nairi, laakiin ma ogeyn in warqadda ay gacanta ka soo saartay uu qaab kale u isticmaali doono. Haatan Xuseen hubkii ugu muhiimsanaa oo ku baxsan lahaa ambabase uu ku badbaadi lahaa ayuu gacanta ku hayaa. Khalaas, intaasi wixii ka dambeysay waxay awoodda saareen say u daraasayn lahaayeen maabkaas. Si fiican ayay u darseen, si fiican ayay u fahmeen. Dee habeen iyo maalinba kaasunbay ku mashquulsanaayeen. Waxaanay ugu dambayn ragga iyaga ahaa ogaadeenay heleen xogo muhiim ah oo ku filan qaabkii ay u baxsan lahaayeen iyo meeshii ay mari lahaayeen. Waxay kaloo ogaadeen jihada ugu macquulsan ay ka bixi karaan. Markii hore dee meesha way ku dhex wareeri lahaayeen oo hadday dhanka hor socdaan waa ku wareeri lahaayeen, waana ku fashilmi lahaayeen runtii. Marka haatan waxaa u kala caddaatay, ay ogaadeen qaybta ay kaga sugan yihiin xabsiga iyo jihada ugu macquulsan ambabase qaybta waddada ugu macquulsan ay u bixi karaan, isagana ilaaliyaan ay ka dheeraadaan meel ay ku tuhumayaan askar inay joogto. San horoo soo sheegayba, ninkii Xuseen ahaa markii ugu horreysay daaqadda yareed jebiyeen uu soo dhex galay meesha, waxa uu ogaaday inuu kaga sugan yahay xabsigaasi dabaqa shanaad. Marka waxay ogaadeen hadda dhinaca ambase jihada ugu macquulsan ay u baxsan karaan, laakiin mushkiladda meesha taal ayaa waxay tahay waxay saaran yihiin waa dhisme shan dabaqa oo ma soo boodi karaan. Sidaasi ogeed waxay sameeyeen, waxay soo ururiyeen duraaxadihii ay furaashka saaranayeen ambase maryihii ay furaashka ku gogolinayeen ayay soo qaadeen. Sidoo kale maxaabiista kale ayaa waxay ka soo xadi karayaan ay ka soo xadeen. Xoogay in maalma ah ayaa horta waxay ururinayeen maryahaasi, kuwii makhadadaha ay ku seexanayeen, babarkimooyinkii waxay saarayeen, waxay meelo kale ka keeni karayeen, waxayba isku keeneen, isku xidhxidheen, waxay ka dhigeen xadhig dheer, aaday u dheereeyeen si aanu hadhow ugu gaaban. Haatan maabkii waa diyaar, meeshii ay mari lahaayeen iyo jihadii ay ka bixi lahaayeen waa diyaar, xadhiggii ay ku degi lahaayeen way samaysteen, asna waa diyaar. Haddaba waxa la gaadhay wakhtigii howlgalka. Taleefankii bay soo diyaarsadeen, kaamaradiiba la daaray, action baa layidhi. Haddaba hawshaa la bilaabo. Waxay bilaabeen haddaba daaqadii yareyd ay jebiyeen inay ka galaan una gudbaan daaqadii kale. Daaqadii bay iyadna iska farsameeyeen oo iska gooyeen. Deetana maryihii isku xidhan ay xadhig ka sameeyeen bay soo qaadeen, waxay ku xidheen birihii siliga meel yaroo adag oo macquula ayay ku giijiyeen, ay ku xidheen. Waxaana bilaabeen inay ka degaan ambabase ay ka baxaan jiho u xigta dhinaca dambe ee welibana waddo ayaa ku toosnayd dhankoodaasi. Wax ilaalaana xaggaasi dambe kuma sugnayn oo meel dee laga filayay inay maxaabiistu ka bixi doonto maba ahayn. Haddaba shakhsigii ugu horreeyey ee xadhiggaasi soo qabsada ee ka dega ayaa waxau ahaa ninkii Jonathan Tio ahaa. Ninkaas waxau ahaa ninka ugu dhuuban. Markaa waa lagu tijaabinayey bal inay la go'i doonto, inuu si nabada uga degi doono, laakiin si nabada oo degan oo bilaa buuqa ayuu uga degay. Waxaana halkaasi uga muuqatay inay gaadheen guushii ay ku taamayeen. Shakhsigii labaad ee ka soo degay waxau ahaa ninkii lagu magacaabayay Backdown. Xadhiggiibuu si tartiiba soo qabsaday, tartiib, tillaabo tillaabo, aayar buu soo degay. Qofkii ugu dambeeyey haddaba soo hadhay waxau ahaa ninkii Xuseen Nairi ahaa, madaxii farsamadan. Asagii oo ay ka muuqato farxad badan ayaa waxau bilaabay inuu asaguna xadhiggii tartiib soo qabsado si uu uga soo dego. Asagoo haddaba soo degaya oo dhexda soo maraya ayaa waxa uu dareemay mid ka mid a ilaaladii oo meeshaasi ku soo dhowaaday oo socsocda. Deetana Xuseen waxau bilaabay inuu bartaasi aanu ka dhaqaaqin, aanu haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa samaynuu halkaasi ku istaago, xadhiggana uu si xooggan ugu dhago u haysto, sababtoo ah horta wakhtigu waa habeen, laakiin maryaha laysku xidhay way caddaayeen. Waxa uu ka baqaya haddii uu maradaasi dhaqdhaqaajiyo marka uu soo degayo, waxaa laga yaabaa inuu askarigu arko, hadhowna halkaasi ay baxar ku galaan. Marka muddo 2 daqiiqo ah ayaa waxa uu ku dhegay xadhiggaasi, wax dhaqdhaqaaqana haba yaraatee aanu samayn. Markii uu dareemay oo 100% ogaaday inuu ninkii askariga ahaa meesha ka dhaqaaqay, ayuu haddaba asaguna si tartiiba uga soo degay xadhiggii. Farxaddii waxay bilaabeen iyagoona meeshaba ka tegin inay muuqaalo isaga duuduubaan meesha. Ya oo ninku cajaa'ibsana meeshii iyagoon ka teginba ayaa waxay bilaabeen inay muuqaalo iska duuduubaan saddexdooduba, ayagoo leh, "Yes, we did it, waa guulaysanay."
Haddaba nimankii ayaga ahaa ee xabsiga horta waa ay ka soo baxsadeen oo xabsigii waa ay ka baxeen, laakiin weli goobta ay ku sugan yihiin waa eriyadii xabsiga. Weli safe maaha, haddii lagu baraarugo wakhti yar baa lagu soo qaban karayaa, ayagoo meelahaasi dhex horordayaa lasoo qaban karaya markaaba. Haddaba ninkani lagu magacaabo Bagdon ayaa yidhi, "Noyahownstijiya, don't worry, anigaa dhankaasi xalliyey. Oday adeerkay ah oo lagu magacaabo Longma oo ah oday tagsiila ah ayaan la xidhiidhay, waxaanan ku yidhi, adeer, lacag fiican baan ku siinaynaaye, ina soo doono, xabsiga ayaanu ka baxsannahay, xabsiga inoogu imo oo inaqaad." Marka odaygaas aynoo diyaara, asagaa meesha markaaba naga kaxaynaya. Wadadii markay usoo baxeen, odayga dee waxa weeyaan waa isu soo diyaariyey. Wuxuu yidhi, marba haddii wiilkeen adeerka oo xabsiga ka soo baxsanayo, welibana lacag fiican ay isiinayaan, maxaan ku diidayaa? Waa u yimid isla markiiba, diyaar buu meesha ku ahaa. Markay soo baxeen, tagsigiisii bay ku boodeen, dhac, meeshii waa uu ka kaxeeyey. Qorshaha oo haddaba ninkani lagu magacaabo Xuseen labada nin uu kula soo heshiiyey ayaa waxay ahayd, haddii aan xabsigaasi ka baxno, dalka Maraykanka gabalkuyuu noogu dhicin, mar dambeeyana cadcadu noogu dhicin, waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan gebi ahaanba dalka Maraykanka ay nooga baxnaa. Waayahay, waa isku raaceen arrintaas. Labada nin ee loo kala magacaabo Bagdang iyo Jonathan horta way ka go'needay labadooduba inay dalka Maraykanka isaga baxaan, laakiin qorshahoodu waxau ahaa inay u baxsadaan dhanka iyo Mexico. Marka qorshuhu waxau ahaa saddexdooduba inay dalka Maraykanka isaga tagaan. Marka haddii ayba ku soo noqonayaan dalka Maraykanka oo ay rajo ka leeyihiin muddo kadib marka jawigu kala dego oo la kala ilaawo oo ay magacyo iyo identities beena ay ku soo galaan dalka Maraykankana ay sidaasi ugu wada noolaadaan. Laakiin saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Xuseen asaga qorshihiisu midaas waa ka duwaneyd. Qorshihiisu waxau ahaa xabsiga marka uu saa uga baxsado inuu sida ugu dhaqsiyaha badan dalka Maraykanka uga baxsado, uguna laabto dalkiisii Iiraan, dibna aanu ugu soo laaban mar dambe dalka Maraykanka, welibana dalka Maraykanka xabsiyadooda u bahdilo, ceebeeyo, fadeexaysto. Waxa uu yidhi, mar baa lee khayaamay oo gabadh lay soo adeegsaday oo shabaqa ay dhigtee, mar dambe xataa hooyaday xataa igala soo hadasho dalka Maraykanka ay soo laabee tiraahdo oo la isugu tago oo la yidhahdo malaayiin dollar baa lagu haya, lagama yaabo inaan dib dambe Maraykan ugu soo laabto. Haddaba markay xabsiga ka soo baxsadeen, gaadhigiina uu yimid oo odaygii meesha ka kaxeeyey, ilaa haatan nimankan horta wax lacag layidhaah fara kuma hayaan, way farmaran yihiin, sababtoo ah dee odayga waxuu doonayaa lacag in la siiyo, ilaan lacag ba odayga loogu ballan qaadee, lacagtiisii in faraha laga saaro ayuu rabaa. Ninka lagu magacaabo Jonathan, san hore u soo sheegayba, waxa uu ka tirsanaa kooxo Vietnamiis ah oo gangis oo ku sugan dalka Maraykanka. Marka wuxuu ku yidhi, horta mawduuca lacagta ayada ka murug la'aada, aniga ayaa xalinaya. Odayga waxuu ku yidhi, lacagtaada meel hebel ayaa lagu dhigi doonaa, marka bartaasi soo mar oo lacagtaada qaado. Adugu meel ayuu ugu tilmaamay, ku yidhi xaggaasaad lacagtaada ka qaadan doontaa. Tiimkiisii buu la hadlay, lacagtii yareed $900 bay ahayd, waa loo diyaariyey. Odaygiina lacagtiisii waa u qaatay. Nimanka iyaga ahaana timahay soo xiirteen, way isnidaamiyeen, way isdiyaariyeen si aan dee loo garan oona shacabkaasi looga soo dhex saarin. Qaabkoodii bay xoogay yara bedeleen, dharkii bay iska bedeleen, timaha xiirteen, shaarbaha iyo garhka iyo waxbay adigu yara farfarsameeyeen si aan hore looga garan. Kadib waxay go'aansadeen inay tagaan meel kalaaba si ay ugu dabaal degaan guushoodii ka baxsashada xabsiga. Halkaasi ay jawi isaga qaateen, isaga baashaaleen, khamri iyo balaa isaga cabeen, dhar cusub ay soo gateen. Marka jawigooda iska qaateenoo waa iska baashaaleen. Haddaba baxsashadoodii 4 saac kadib baa lagu baraarugay. Allahayaay, xabsigii waa laga baxsaday, sidan caadi ma aha. Meelihii soo mareen baa la arkay, meelay ka baxeen wixoo dhan baa la arkay. Intaasi kadib booliiskii haddaba waxay la soo xidhiidheen FBI dii, waxayna ku yidhaahdeen, warnimayahown dhegeysta, xabsigan waxaa ka baxsaday saddex nin oo maxaabiisa. Saddexdaa nin ee baxsaday ee xabsiga ka baxsadayna midba midka kale waa uu ka halis badan yahay. Marka waxaan idinka fadhinaa, fadlan sida ugu dhaqsiyaha badan nimankaasi intaanay dembiye waaweyn geysan gacanta ha loogu soo dhigo. FBI da waxay ku idhahdeen, waa si wanaagsane, waxaasoo dhan ka nasta oo ka fadhiista, waxaad samaysaan keliya saddexdoodaba saddexdooda sawir noo soo dira, sawiraantooda saddexdoodaba inoo soo dira. Okay bay idhahdeen, abshir, annaga saddexda sawir baa idiin soo dirana. Saddexdii ninba sawiraantoodii baa loo diray. Deetana FBI dii waxay sameeyeen, ayagoo xanaaqsan oo le see ku dhici karaan in saddex nin oo maxaabiis ay sidaas yare dhayalkaa oga baxsadaan xabsiga? Waxay sameeyeen haddaba saddexdaasi nin sawiraantoodii waxay dhigeen meel walba, TV-yada, miidiyaha, ayagoo duldhigay welibana lacag qiimaheedu dhan tahay $200,000 oo abaalmarina qofkii fududeeya in lasoo qabto mabase meel ku sheegay nimankaas. Laakiin waa lasoo sheegi waaye, cid soo sheegta way waayeen. Way xanaaqeen FBI du, see ku dhici kartaa tani? Ayagoo yaaban oo raadintoodii ku guda jiray baadhitaankoodii ayaa haddaba waxaa iskeentay Gabadh macalimada. Gabadha macalimada ahi waa tii uu ninkii Xuseen ahaa qalbiga ka xaday. Ayadoo socota ayay timid, waxaanay tidhi: "Walaalayaalow, horta waxaan ku dhacay qalad runtii aad u weyn. Ninkan lagu magacaabo Xuseen Nairi ardaydeeda ayuu ka mid ahaa. Cabasho ayaanu ii soo gudbiyey oo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay map si looyarkayga uu iigu yimaado xabsiga. Marka aniguna waan dagmay, waan sirmay, hadalkiisiina run baan mooday. Map ayaana gacanta ka saaray, maabkii xabsiga ayaan gacanta ka saaray." Deetna waxaa lagu yidhi: "Na looyaraad tilmaantayna ma jire, waxaad gacanta ka saartay farsamadii iyo qaabkii ay uga baxsan lahaayeen nimankaasi xabsiga, adiga ayaana u fududeeyey. Arrintaasina arrin fudud maahee, waa mid lagala xisaabtami doono. Bal adiga horta marka hore xaggaasi inoo jooga, arrintaas inoo dambayso, nimankaasa marka hore baadi goobanaa si aan gacanta ugu soo dhignay." Haddaba saddexdii nin waxay la xidhiidheen mar kale ninkii odayga ahaa, waxaana ku yidhahdeen: "Waxaan doonaynaa inaad ina gaadhsiisid xuduudda Mexico, xuduudka hee Mexico inaad na gaadhsiisid, lacagna waana ku siinaa." Odaygii baa yimid, gaadhigii bay fuuleen. Ayagoo haddaba dhexda sii maraya ayaa ninkii Xuseen ahaa hal mar buu isbedelay. Maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay qorshayaal aad u badan muddadii sii socday. Waxaa ku yidhi: "Niman yahoon, qorshahan ah inaynu xagga iyo Mexico u dhaqaaqno gebigeedaba haan kansallo, aan joojino." Bagdon ayaa soo booday oo ku yidhi: "Waayo, arrintan waynu ka heshiinay saaxib, isbebedelkay naga daa. Qorshaheennu waxau ahaa inaynu Mexico u baxsanno, halkaana adigu haddaad doonaysid kasii tag meesha waddankaaga, halkaasi kasii baxso, laakiin haatan waa inaynu wada tagnaa sidaynu u soconno dalka Mexico." Oo Bagdon wuxuu aad isagu uga hanweynaa, uu doonayey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xuduudda dalka Maraykanka uu la leeyahay Mexico ay uga gudbaan. Laakiin arrintaasi waxaa kasoo horjeestay Xuseen. Xuseen waxa uu yidhi: "Sababta hortay weydiiya, sababtan saa u leeyahay. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, saad ujeedaanba sawraantayada tviyada lasoo dhigay, waxaana hubaal ah in muuqaaladeenna iyo sawraanteenna iyo informationkeennuba yaal oo inaga horeeyo dhanka iyo xuduudaha." Markaasuu ku yidhi: "Waniyoon, caadiga iska dhig, warwarkan iyo cabsidan faraha badan iska daa. Haatan qaabkeennii waan bedelay, waanu isfarsamaynay, inala soo saari maayo, inala garan maayo." Markaasuu ku yidhi: "Niyohown, sheekadaas waxaas waa filin, waxaasi waa riyo, wax mantiqo macquul ahaynu ku wada hadallo." Waxuu ku yidhi: "Si kastoonu isu bedello, ma sidano ID kaaro fake, aqoonsiyadiina keena. Marka la yidhahdo aqoonsiyada la fiiriyo, ilowba ina dembiilayaashii la raadinayo aynu nahay, way u caddaan doontaa, waana la qaban doonaa, waana la soo celin doonaa. Saaxib, baharka hayna geline. Waxaan samaynaynaa dalka Maraykanka in muddo aan iska yaro joogno. Markaan iska yaro joogno oo jeegu kala dego, waynu ku dhex dhuumanaa dalka Maraykanka, aynu kadibna xuduudka haynu ka gudubno, Mexicadaa sheegaysaan haynu tagno. Laakiin in muddaa xoogay gudaha dalka Maraykanka haynu isaga nagaadno, iska joogno, degdega naga daaya, degdeg waa camal shaydaane." Marka Bagdon qorshihiisu waxuu ahaa sida ugu dhaqsiyaha badan, saan hore usoo sheegayba, inay u tagaan Mexico. Laakiin Xuseenna go'aankiisu waxa weeye in dalka Maraykanka ay joogaan. Laakiin ninka lagu magacaabo Jonathan asagu go'aan gaar ah ma wato. Hadba labadaasi nin waxay go'aamiyaan ayuunbu asagu raacaya. Taladii labadaasi nin isu waafaqaan, hadday yidhahdaan dalka Maraykanka aynu iska wada joogi, asaguna wuu ku raacaya, okay buu odhanayaa. Haddii laakiin ay isku raacaan in Mexico ay u gudbaanna, waa uu la qaadanayaa taladaasi. Asagu waxau diidanaa keliyata in meesha mashaakil ka dhasho, halkaasi laisku qabsado oo la buuqo, arrintaasuu diidanaa. Marka wuxuu yidhi: "Nimanka waxa isku raacdaanba adigu diyaar baan ahay, labadiina marka hore isfahma." Ugu dambayn ninkii Bagdan ahaa Xuseen waa uu la qaatay in dalka Maraykanka ay iska yar joogaan, laakiin waxau ku yidhi: "Kuma sii raagi doono, sida ugu dhaqsiyaha badan waynu ka tegi doonaa, wax yar baan laakiin iska joognaa dalka Maraykanka." Ciniyahoon saasaa ugu macquulsan. Iyagoo haddaba wada hadlaya oo weli buuqbuuqaya oo sheekaysanaya ayaa ninkii odaygii tagsiilaha ahaa wuxuu ku yidhi: "Niman yahoon, horta balbuuqa badan joojiya, intaynu wada hadlayno sii soconno waxaa laga yaabaa inuu booliisina qabto oo mashkilad la kulanee. Bal marka hore guri baan idin geynayaa, halkaasi iska nasta, jawigiina qaata, waxa isku afkartoo wada heshiiya. Kadib marka aniguna hawlahayga soo dhammaysto, muddo 2 saac kadib ayaan idiin soo laaban doonaa. Waxaad ku wada heshiisaanna amabase waxaad iiga baahataan diyaar ayaan idin lahay. Marka hore idinku isfahma, meel baan idin geynayaa, halkaasi iska nasta oo iska yar jooga." Odaygii tagsiilaha waa soo celiyey, guri ayuu geeyey, halkaas ayuu ku yidhi: "Iska sii jooga haddaba." Saaxiibayaal, odaygii marka uu yimid oo nimankii ku yidhi halkaas iska fadhiista oo gurigii geeyey oo isaga tegey, way sheekaysteen. Waxay dhaheen: "Nin horta ninkan odaygan oday waayeel ah, mar walibana waxaan u baahannahay qofna qaadqaadoona kaxkaxeeya, gaadhi baynu u baahannahay. Dabcan odaygan mar walbana ma kaxkaxayn karayo, lacag badanna uma hayno, marka gaadhi baynu u baahannahay." Haddaba ninka lagu magacaabo Jonathan ayaa wuxuu ku yidhi: "Nimihon, waxaan aqaanaa nin."
Gaadhi leh, gaadhi yaroo cadoo fiican buu leeyahay. Marka waana gaadhi iska macquul ah, qiimo macquulana waa naga siinaya. Ka warram haddaan ninkaasi u tagno, deetna ninkaasi gaadhiga ka soo ergisano amabase lacag siino? Qorshahaasi waa okay bay yidhahdeen, waa si wanaagsan. Waxay haddaba ku heshiiyeen ninka lagu magacaabo Backdown inuu asagu sii joogo oo gurigaas ka sii joogo, oo adeerkii marka uu soo laabto ay halkaasi sii wada joogaan, ay ku sii sugaan. Ayaguna waa Xuseen iyo Jonathan ay doonaan gaadhiga. Laakiin inta aana bixin ka hor, markay yara baxeen ayaa waxaa dib u soo laabtay Xuseen. Wax buuna kharibi kan waa mushkilad caadi, wax buu kharibi doonaa. Wuxuu ku yidhi Bagdon, Bagdon, arrin yar baan doonaya inaan kuu sheego. Maxay tahay arrintaas? Horta haatan cidna og meeshaanu ku sugannahay may jirtaa? Haa buu ku yidhi, dee waa adeerkay, cid kale nama oga. Wuxuu ku yidhi, nin yahown, ka waran adeerkaa laftirkiisa, ninkan odayga ah, inaan ka takhallusno si aana haba yaraatee wax raada aanu inooga dambin, si aan inaloo fahmin. Haddii kale baxar baanu galanaa. Aanuma doonayo wax allaaliya wax raad ah oo hadhow booliisku soo raad raacaan. Marka ninkaasi odayga nin waa ka takhallusnaa gebigiisa, waynu dili. Bismil, war ma waalan tahay Xuseen? Caadi iska dhig ware, ninkan waa adeerkay. Adeerkay miyaad leedahay waan kugu hordili? Adeerkaabaa sheegtay, aabbahaana ha noqdo, go'aankaygu waa go'aankayga. Ninkaasi waa muhiim inaan ka takhallusno oon dillo. Warbar heedhe, war baldhankaa ku noqo, ninkan wuuna caawiyey, waa adeerkay, ma dili karray, naga daanay oo qorshe kale la kaalay. Maybu ku yidhi, niyahown, haddaad doonaysid inaan xabsi kale oo xabsigii xumaa dabana dib ugu soo laabano, dee waa caadi markaa, laakiin anigu xabsi dheer iyo sheeko dheer ma rabi. Bagdon wuu aamusay, xoogay maskaxda wareejiyey. Wallaahi arrintan waa adag tahay buu yidhi, laakiin okay, okay, okay buu yidhi, okay, waan kula qaatay arrintaas, saas baynu yeeli. Idinkuna bal socdoo dee ha raagina, laakiin soo hore u soo laabta. Labadii nin way baxeen, waxay u tegeen ninkii uu Jonathan P ogaa oo yidhi gaadhi buu leeyahay. Ninkiiba u tegeen, waxay ku yidhahdeen, niyahow, gaadhigaagaan u baahannahay ee inaan kaa iibsano, qiimahaad naga siinaysid waa imisa? Wuxuu ku yidhi, niyahown, gaadhigan waxaa idinka siinayaa qiimaha xawaashka, $2,500 keliya ta idinka siinayaa, qiimo badan maaha. Markaasay ku yidhahdeen, niyahow, lacagta intaa la-eg ma hayno, horta bal waynu heshiinayna mari. Gaadhigii bay soo kaxaysteen, iyagoo sii maraya meelba waxay ku yidhahdeen, halkan yarda jeelkan ku heshiinahay, maxaa tiri, qiimo misa? Intaas idinka siinayaa 2,000 iyo something. Markaasay ku yidhahdeen, niyahow, 1,800 haddaan ku siino ka waran? Markaasuu ku yidhi, 1,800 ahaa, okay, yeelkadeed lacagta isaga baahanaya, lacagta siiya. Deetana Xuseen iyo ninkii Jonathan ahaa ayaa isfiiriyey, indhahay ka wada hadleen. Ah, you got what I mean? Can we, yeah, waad fahantaan dee rajeynaya saaxiib, may fahantay? Wallahi waan ku fahmay. Haye, haye, noo bilow hawsha. Ninkii isaga ahaa xaggan iyo xaggan bay hal mar ka mareen, gawdaasay ka saareen, intay jilciyeenee garaaceen baa waxay sameeyeen, waxay ka qaateen furihii gaadhigiina, way kala soo baxsadeen. Haddaynu soo laabano dhanka iyo ninkii Bagdan ahaa iyo adeerkii, Bagdan guriga ma sii dhex joogin. Markiiba adeerkii ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kulana doonaya. Way kulmeen, wuxuu ku yidhi, maxaa jira, maxaa waa maxay kulaalkan iyo degdegan, waxbaan isku ogeyn, guriga sii joogaan idin idhi. Wuxuu ku yidhi, adeer, waxaa moogida, sug, kii saaxiibkay ahaa ee meesha ka soo wada baxsanay ee Xuseen Ayri waxa uu doonayaa inuu kaa takhaluso, asaga iyo adiga aragti ayaa idinka dhexaysa, nafshadaadu halis bay ku jirta. Adeerkay, what, ma waalan tahay? Ma ninkaygii dhannaa idin caawiyey ee xabsiga idinka soo qaaday ee haddana guriga idin geeye ee sidaasi oo dhan idinku feegar sameeyey ayaad leedahay wuu ku dilayaa? Haa, ninkani diintaasi ma xidho, ninkan waa nin aad u halis badan oo dilkiiyo waxaas waxba la ahayn, inuu ku dilo uu nafta ku dhaafiyo ayuu doonayaaye, waa inaan tallaabo degdega qaadnaa. Waxaa ku yidhi, gaadhigeenna saar sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaanu ku laabanaynaa xabsigii aan ka soo baxsannay. Waxaanad odhanaysaa wiilkan aniga adeeru ah, aniga ayaana soo celiyey. Yacni waxaad ka dhigi doontaa sheekada sidii inaad adigu soo celisay oo kale. Welibana fursad baa annaga inoo taal, $200,000 baa nala duldhigay. Waxaanad odhanaysaa lacagtaasi aniga ha laysiiyo, wiilkaasi waa wiilaan adeer u ahay, aniga ayaa soo celiyey, lacagtaana waan u baahanahay. Welibana qorshe kaleoo muhiimaan idiin hayaa, labada ninee kale aniga ayaa meel ku og, guri baan dhex geeyey, halkaas ayaana dhex fadhiyaan labadaasi nin. Gurigii buu tilmaamay, xaggaas ayay joogaan, xagga ayaanad ka soo qabanaysaan labada nin ee kale, laakiin haatan wiilkaasi iisii haya. Okay, qorshii bay isla qaateen, xabsigii bay tegeen. Xabsigiibuu sidii odaygii ugu sheegay, wuxuu ku yidhi, niman yahow, ninkan adeer baanu ahay, aniga ayaa soo qabtay dee wakaa, laakiin wax dhibaata ayaan loo geysan, lacagtaan waan u baahanahay, labada nin xaggaasi joogaan. Booliiskii way rumaysan waayeen, macquul maaha, waa macquul. Odaygu way aamini waayeen ninkii asaga horta waa la xareeyey. Booliiskiina ayagoo sida dabaysha u duulaya ayaa waxay markiiba soo gaadheen gurigii uu tilmaamay. Ayagoo haddaba meeshii ku sugan ay gawaadhidii booliisku buuxaan baa hal mar labadii nin oo ay ka qasnaynba, Jonathan iyo Xuseen, oo gaadhi ku xaragoonyo faraxsan baa meeshii hal mar soo galay. Waxay isarkeenuba ayagoo bartamaha ugu jira booliis.
Allahayay, ma dabadeen baa wax la karkariyey? Ma dabadeen baa wax la qasay? See waxu jiraan? Waa maxay booliiskan meesha nagu sugaya? Xaaladda markay arkeen, waxay isku dayeen inay gaadhiga ka degaan, ay baxsadaan, laakiin isla markiiba isagoon cararin ninkii Jonathan ahaa asaga waa la qabtay. Laakiin Xuseen wuxuu yidhi, "Kaalaya qabta, wallay ka tahay inaan istaago." Wuxuu isku dayey inuu orod ku baxsado. Booliiskii ayaa dhankaa dhankaa ka maray, waa la daba orday, laakiin saaxiib, qorshuhu haatan waa isugu toosi waayey. Isla markiiba waxyar kadib Xuseen gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waana kan muuqaalkii markii lasoo qabtay ee xabsigii lagu sii celinayey. Haddaba saddexdii nin markii lasoo qabtay, horta waxaa lagu kala xidhay saddex qol oo kala duwan oo mar dambe hal meel la isuguma keenin. Waata kale, isla maalintii xigtay, maalintii dambeba, saddexdooduba waa la xukumay si aanay haba yaraatee wax fursada u helin ay dib dambe uga fikiraan inay baxsadaan. Marka saddexdoodiiba waa la wada xukumay. Jonathan markay noqoto horta dembigii hore ee lagu tuhmayay inuu geystay ee aadka u halista badnaa, maxkamaddu waxay ku tilmaamtay dembigaasi inuu beri ka yahay. Warba maxaa ku dadejiyey? Haddii bal maxkamadda aad sugan lahayd, wax yarba xidhnaan lahayd, waa laska kaasii dayn lahaa. Bal maxaa ku dadejiyey? Ah, waad ceebaysa saaxiib. Ninkaasi horta nin balaayaa buu ahaaba. Ma ninka odaygii dhannaa ee soo badbaadiyay yidhi waa dilaynaa? Bismillah. Ninkaasi asaga ahaa waxaa la yidhi, laakiin yahoon dembi weyn baad gashay oo xabsigii ayaad ka baxsatay, arrintaasina waa lagu ciqaabayaa. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, welibana damaanad ma jirto, ka noqosho ma jirto, xabsi daa'im baa tahay. Waa la xukumay isaga. Markay noqoto dhinaca Jonathan, asna sidaas la mid ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Haddaba haddaynu soo noqonno ninkii kale ee Bagdon ahaa ee xariifka iska dhigaya ee maskaxda ciyaaray, asaga laftarkiisu ma badbaadin. Asaga laftarkiisa waxaa la yidhi, saaxiib hoo Baarud, waxaad leedahay xabsi daa'im. Saddexdii ninba waxaa lagu wada xukumay xabsi daa'im. Xuseen Nairi waxa isku dayay inuu xariiftan ciyaaro oo wuxuu yidhi, dee nimayahownila saayira, waxay sidan qof maan dilin, dembi weyn maan geysan, nin dhanoo waxaan ahay dowladda u soo halgamay oo ciidanka badda la soo shaqeeyey, dalka dee xaq baan ku leeyahay, sidan wax ka dhima anu nimankan hay barbar dhigina, nimankan markoodii horeba tuugta ahaa. May baa layidhi, saaxiib, heestaasi waa gubata. Xabsi dheer ayaana loo diray.
Hussein Nieri was found guilty of escaping custody and car theft. However, a jury acquitted him on kidnapping and other charges. Nieri and two other inmates escaped from the Orange County Jail in 2016 by wiggling through vents and plumbing to the roof of the jail. Then they used ropes to rappel down. Nieri was later arrested in San Francisco. He's already serving a life sentence for a kidnapping extortion scheme.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii muuqaalka. Waxaan rajeynayaa qisadaasi inaad la dhacdeen oo idin cajabisay ood ka hesheen. Muuqaalka xaqiisa siiya, like-ta ha la saaro, channelkana kusoo biiro, subscribe saara si aynu u gaadho hee 1 million subscribers ababy. Sidoo kalena Facebook pageka 30,000 baynu gaadhaynaa, asna soo follow gareeya. Intaynu haddaba muuqaalkan muuqaal kaloo xiisa la sugan doonaba, waxay kaga tegaa sidaas iyo amaanaha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Good bye.